Waxa weya qofka bani aadamka hadduu riyooday, qofku inuu qofki ku riyooday inuu qaawan yahay, taasi hadday musquul dhexdeed tahay waa caadi, waa arrin caadi ah oo dhibaato aan lahayn, waa riyo wanaagsan, xitaa riyo xun maaha. Laakiin marka lagu riyoodo qofku isagoo qaawan oo ama masaajidada horteeda ama suuqa bartankiisa ama meel lamida, waxa weeyaan waa shuhradaan faa'iido lahayn, waana cawradaa qofkaasoo Ilaahay kashifayo iyo wixii la mid ah. Qawaacid baa jirta lagu fasiro riyooyinka. Qawaacid baa jira. Waxaynu ku bilaabaynaa qaacidada ugu horreysa. Waxa weeyaan riyadu waxaa laga yaabaa inay laba macno leedahay. Aada ugu fiirsada intaa dambe. Riyadu laba macnood inay leedahay. Qofka bani aadamka oo iska hor imanaya qofka bani aadamka waxa inuu alfaadeeda iyo usuusheeda uu daraaseeyo oo dhinaca ugu fiican, waddada ugu fiican, haddii laba waddood ama saddex waddo ay leedahay, waddada ugu fiican ee ugu wanaagsan ayuu qofka bani aadamkii u jeedinaya. Qaacidada labaadi waxay sheegaysaa waxaa laga yaabaa riyadu inay adiga keligaa kugu kooban tahay, sidii qofku riyooday inuu cirka u baxay oo intuu cirka u duulay ama uu tegey inuu hoos dib ugu soo noqon waayo dhulka. Taa culamadu dabcan waxay ku fasiraan hadduu qofku xanuunsanayey in geeridiisi ay soo dhowaatay, haddaanu xanuunsanayn inuu safar u baxayo, haddii maalan ba uu wilaayad istaahilo oo qof dee waali noqon kara uu noqdo in jago wilaayadnimo ama imaarada in loo dhiibayo ayaa taasina kadalika ay sheegaysaa. Kadalika waxaa dhici karaysa riyadu inaanay isaga ahayn ay heyrkii ay tahay, sidii qofku ku riyoodo in dab gurigiisa iyo guryaha jaarka oo dhan uu qabsaday oo kale. Taasi keligii maaha, isaguna wuu ku jiraa, jaararkuna way ku jiraan. Marka waxaa dhici karaysa waxaa lagu fasirayaa waa dulmi xagga amiirka ama madaxweynaha uga imanaya dadka, ama dhimasho ama cadow ama fitno caam u noqonaysa dadka ama majmuucadii uu ku riyooday oo dhan. Qaacidada saddexaad ee in la ilaaliyo ay tahay waxa weeyaan waxaa dhici karaysa riyadu in ta'wiilkeedu aan in adigu aad ku riyooto, laakiin riyadan adiga aanay munaasib kugu ahayn. Marka waxa weyaan ilmaha adigoo ilmo dhalaya oo kale, marka waxa weyaan adigii taasi waad ka baxday. Waxaa la eegayaa maxaaskaaga ma walaasha. Wax weeyaan haddii riyadu ay noqoto mid adiga aan munaasib kugu ahayn, waxaa loo gudbayaa walaalka, walaasha, saaxiibka, qaraabadaada iyo ciddii ay cilaaqad arrinta taasi ay la leedahay, geerida oo kale, qofka isagoo caafimaad qaba iyo wixii la mid ah. Ilmaha yari haddii uu riyoodo riyadaasi waxa weeyaan uu la yimaado riyo dee shuruuddeedii wada wadata, riyadaas waxaa loo ta'wiilinayaa oo loo sharxaya ama aabbihii, waalidkii, aabbihii ama hooyadii ama walaaladii. Qofka khaadimkeen inuu shaqeeyaa uu riyoodo, waxaa dhici karta in sayidkiisa u shaqeeyo, ninkaa u shaqeeyo, uu dukaanka u hayo ama uu guriga uga shaqeeyo ama beertiisa uga shaqeeyo ayaa loo fasirayaa. Qofka dumarkii waxaa laga yaabaa in odaygeeda ama qof ahlulbeytkeeda ka mid ah in kadalika loo fasiro. Qaacidada afraad waxay sheegaysaa waxaa laga yaabaa qofku inuu naftiisa wax u arko oo khayr ah. Waxa weeyaan khayrkaasi waxaa dhici karaysa inaanu keligii ku koobnaanin ee isaga iyo qaraabadiisaba khayrkaasi inuu u noqdo. Ciddii la faraxda, faraxiisa la faraxda ayuu khayrkaasi raacayaa. Ciddii faraxiisa ka xumaatee aan ku faraxsanayn isaga, aanay adduunyada isku fiicnayn, qofka hami iyo nakad iyo xumaan ayay kadalika ay ku noqonaysaa. Qaacidada ku xigtaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa arrimo mucayani inay arrin keliya ay sheegaan. Qof baa wuxuu ku riyoonaya cadceeddoo madoobaatay, wuxuu ku riyoonayaa badiyo qallashay, wuxuu ku riyoonayaa meelihii ku cibaadaysanaya ama masaajidadiiyo dumay, wuxuu ku riyoonayaa buur weyn oo meesha taallay oo duntay. Waxyaalahaasoo dhan marka la isku daro hal fasiraad bay yeelan karaysaa. Hadda isla riyo keliyay ku timid, laakiin midba keligeed goonni uma qaadaysid. Waxaa lagu fasiraya waxaa dhici karaysa qof culama inuu dhintay, ama waxaa laga yaabaa qof maaragtay ama boqora ama amiira ama wasiira inuu dhintay iyo wixii la mid ah. Marka riyooyinkaasoo dhan waxaa dhici karaysa haddaad ku soo ururiso, inaad inta markaad ku soo ururiso hal fasiraadoo keliya arrinta taasi ay yeelato. Kadalika ashyaaga kale, qofka baniaadamka haddii uu rumaan cuno oo kale oo xanuunsanayo uu dhimanayaa baa ay ku fasirayaan. Laakiin haddii boqorka loo dhiibo rumaankaasi, waxa weeyaan magaalo cusub buu furayaayo, waddankiisi baa sii ballaanaya. Haddii qof aan xaas lahayn loo dhiibo, waxa weeyaan wuu guursanayaa. Qof dumaroo uur lahayn uur bay yeelanaysaa, hadday uur leedahana ilmay dhalaysaa. Qofka taajirkii kontaraag cusub oo dhaqaalihiisii sare u kaca ayuu ku helayaa. Qofka faqiirkii xoole iyo dhaqaale ayuu helayaa. Sidaasa taana ay qaacidadaasi ay tahay. Qaacidada taa inoogu xigtaa waxa weeyaan qofku haddii uu arko shaqo shaqooyinka ka midoo riyada hormaraysa, waxa weeyaan qofkaasaa u baahanaya. Loo yar baad ku riyoonaysaa, waxa weeyaan dacwad baa maxkamadda waa lagu soo ashtakeynaya baa laga yaabaa, ama dacwad baa maxkamadda aad geynaysaa baa laga yaabaa. Dhakhtar baa ku hormaraya, waxa weeyaan ama waad xanuunsanaysaa ama waxa dhakhtar baad siyaaranaysaa. Waxa weeyaan Waxa qof xanuun waxaad arkaysaa, qof sheekh oo culamo ah oo meesha marmaraya, waxaa laga yaabaa inaad fatwo uga baahato ama aad nikaax iyo guur aad kugu soo socdo iyo wixii la mid ah. Marka dadka shaqooyinka haya hadday riyada qofka u soo galaan, markiiba waxaad u dhaqaaqaysaa qofkaasi shaqadaa uu specialistka ku yahay ayaad dhowaan u baahanaysaa. Qaacidada taa ku xigtaa waxa weeyaan in qofku fasiraadda marka uu fasirayo, oo saynu hore usoo sheegnay sheekadii Ibnu Siiriin, inuu dadka ashkhaastooda iyo hay-aadkooda uu ku fasiro kolba sida ay yihiin, hadduu qofku qof wanaagsan yahay, hadduu qofku yahay qofka aan wanaagsanayn iyo wixii la mid ah. Qaacidada taa ku xigtaan waxay sheegaysaa in riyada keliya waxaa dhici karaysa inaad waxyaalahaad ku riyooto. Bahal baa jira safarjel la yidhaha. Safarjelku waa saytuunka iyo tufaax iyabuu u dhow yahay, carabta cunta. Waxa weeyaan waxaa lagu riyoodaa, waxaa lagu fasiraa inuu cizi iyo quruxu yahay haddii dalalka Fursiga la joogo, dalalka Ciraaq iyo Iiraan iyo meelaha la joogo, saasaa loogu fasiraa. Laakiin dalalka Carabta haddii arrintaasi ay timaado, waxa weeyaan safarjel haddii la yidhaha, kelmaddaa la kala qaybinayaa safar iyo jalaa. Waxa weeyaan qofkaasi wuu safrayaa, meesha uu joogay buu ka ambabaxaya oo meel kale ayuu uga ambabaxaya. Kadalika ikhtilaaf aladyaan, diinaha oo kala gedisan ayaa riyada dhexdeedii kuu soo gelaya. Qofku haddii uu ku riyoodo isagoo meyd cunaya, meydkaasi waa xoolo xaaraana, waa hami iyo nakad weeyaan dadka xaaraan oo arka meydka. Kadalika ikhtilaafka macaayishka dadka noloshooda ikhtilaafkoodu door buu ka ciyaaraa iyo arsaaqdoodu. Qolooyinkan cuntada kariya ee tabaakhiinta ah ee madbakhyada ku jira, riyadu markay dhar uskaga xidhan yihiin, iyaga waxaa loogu fasiraya waa arsaaqad iyo faa'iide fara badan. Hadduu laakiin qofkii tabaakh ahaa ku riyoodo inuu suudh xidhan yahay ama uu toob nadiifa xidhan yahay, halkaa waxa waa arsaaq darro. Maxaa yeelay dadka madbakyada ka shaqeeya arsaaqdooda iyo faa'iidadoodu waxay ku jirtaa markay shaqaynayaan dharkoodu ay uskaga yahay. Laakiin marba haddii ay xaragoodeen, micnihii waxa weeyaan risqigoodii iyo meelaha ka shaqaynayeen iyo hawlihii iyo neefafkii iyo hawlihii ay kala dabirayeen ayaa hoos u dhacay. Ibnuqayim raximah allahu tacala wuxuu yihi qofka muftiga ah iyo qofka riyada fasiraya iyo qofka dhakhtarka ah intuba dadka asraartooda ayay wax ka ogaadaan iyo cawraadooda, maa laa yatalicu calayhi hayruhum. Markaa in Ilaahi subxaana wa tacala ay ka cabsadaan weeyaan.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.